Arrinka ku saabsan yani aniga dhaliisheeda, horta qof waloo dee xil hayaba kolley waa la dhaliilayaa oo xilka dhaliishu xilkay la socota. Taas wax ma taqaannaa curshiya maaha, laakiin waxaan is leeyahay runtii labadii sannadood joogay waa dadaashay. Waxaana ka markhaatiya waxyaabaanu ka qabanay wasaaraddan gudaheeda iyo maxaan idhahdaa danjirayaasheena dabadeeda iyo maxaan idhahdaa ciddii aanu la kulannay. Iminka hataa socdaalkaygaan haddaan ka imi oo keliya intaasoo qof oo aan la kulmay ida lafteedu waxay kuu tilmaamaysaa runtii dadaalka aanu wadnay kuu tilmaamaysa. Haddaan ka bilaabo wasaaraddan oo keliya, marka 2 sano ka hor markaan imi xitaa muuqaalkeedu siduu ahaa waad garanaysaa siday isu beddeshay muuqaalkeedu. Ya waxaan ku soo kordhinay laba department baan ku soo kordhinay intii anigu aan joogay, departmentka cilmi baadhista iyo departmentka sharciga, labadaba waan ku soo biiriyey. 15 qoraal baanu samaynay. Taariikhdii Somaliland baanu qoray, kiiska Somalilandna xagga humanitariankan qoray, kiiska Somalilandna sharcigaan qoray, looyaraan ma taqaannaa qabsanay nagala taliya xagga maxaa idhahdaa sharciyadda xaqa aynuu leenahay haddiinu geysanayno international courtka qadiyaddeena. Marka runtii tababaro fara badan baanu sameynay. 10 nin oo dhallinyaraa baan ku qortay ma taqaannaa xayeysiis aan ku qortay oo aqoon-yahanaa oo ku soo biiriyey. Xagga dibadda markay timaado safaarado badan baanu runtii aanu furay. Ta Nairobi aanu furay, xafiis weyn baanu ka furay, ta Addis Ababaan ballaadhinay, ta Sweden baanu furay, ta waxaanu furay tii Maraykankaanu ballaadhinay aanu xafiis aanu u sameynay. Marka howlo badan baynu galnay. Saxaafadda intaynu ka soo baxnay labadii sannadood oo keliya baa kaaga filan. Saxaafadaha waaweyn midaynan ka soo bixin ma jirto. CNN, Washington Post, New York Times, The Guardian, The Times, maxaa dhahay Ingiriiska, maxaa saxaafadaha waaweyn ee kuwa Faransiiska, kuwa Jarmalka. I think taas cidina ma dafirayso. Marka runtii inaynu shaqo badan qabanay waxa weeye dee taa iyada sharaxaysa oo sheegaysa. Dabcan dadkeenu waxay sugayaan ictiraaf. Dadkeenu halka keliya miqyaaska keliya waxa weye ma layna ictiraafay? Haa, waa guul. Miyaa layna ictiraafay? Maya, waa guuldaro. Waa intaasun weeye halka dhaliisha waa xil weyn mana saarana weeye. Anigoo keligey maaha, anigu waxaan ahay wasiirkii 12aad baan wasaaradda soo maray, waa kuwa kaa ku sawiran. Ha, marka waxaan anigu runtii aan qabaa labadii sannadood ee na soo dhaafay inaan dadaal aad iyo aad u badan sameeyey, saacado badanna runtii aan geliyey. Maxaan idhahdaa inaynu dee kor u soo qaadnay maxaa dhahay sumcaddeennana waxba dee kuu daliila dadkan aan arko had iyo jeer dad ku arkay Facebookyada dee filaya. Taa halkaasaan kaga baxaya. Warbixinta ergeyga Qaramada Midoobay iyo wuxuu inaga yidhi, horta dee qofku wuxuu doono wuu odhan karaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye doorashadii maalintii dhoweyto ee aanu gallay, dabcan doorasho dee 100% perfect ma jirto, laakiin sidii looga markhaati kacay iyo sidii wanaagsaneed ee noogu dhacay, weliba marka la tixgeliyo duruufta innakayna haysto aynu nahay waddan yar oo saboola oo aan la ictiraafsanayn, wuxuu noqday wax runtii lama filaana oo caalamkao dhammi la yaabo oo tusaale noqota oo la soo dhoweeyey oo meel walba idaacad walbaba laga sii daayey. Marka horta taasaa kaaga filan. Dabcan inaynu nahay waddan dee ku guuleystay in nabad iyo dee maxaa degenaansho iyo mataqana taana dee waa laga markhaati kacayaa. Fal argagixiso waxay noogu dambeeyey 2008-dii bay noogu dambeysay. Alxamdulillah bifadli illaah, maaha inu koo faanaba, laakiin xagga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dee dadaalaynu la nimayna ka laftigeenu. Marka horta horumarkaynu samaynay dhinac walbaba waa wax dee la arki karo oo la wada arkayo. Qof kuma masixi karo hadalkiisa, ya qofna hadalkiisa kuma masixi karo. Wadahadallada saad sheegteen, wadahadallada saad sheegteen waa runtaa, mudday soo socdeen ilaa 2012-kiiba way soo socdeen. Ilaa tobaneeye jeer baa la kulmay. Inta badan waxa lagu kulmay maxaa dhaha waddanka Turkiga oo runtii isagu gogosha inoo dhigay. Waxse badani kamay soo bixin. Qodobada ilaa iyo hadda lagu heshiiyey inta badan waxay ku saabsanaayeen maaragtay in laysxaq dhowro, in wixii dhibaato keenaya ama hadal ama ficil ah inaan lays odhanin, inaan la carqaladaynin ma taqaannaa mashaariicda horumarkoon la siyaasadaynin, oo ah wixii ka soo baxay markii labada madaxweyne isugu yimaadeen Jabuuti, iyo arrinkii la xidhiidhay wada maamulka hawada Intaas baa horta ugu waaweyneed runtii wixii ka soo baxay. Hakad ayay imka ay ku jiraan laga soo bilaabo 2015-kii. Ujeedadu waxay ahayd in marka madaxweyne cusub laga doorto Soomaaliya dub loo furo. Markii Februarydiina soo dhaaftay madaxweyne cusub la doortayna doorashadeennii baa timi. Dabeedna haddana dib baa loo hakeeyey si inakuna aynu doornay madaxweynaheena. Imka laba madaxweyne ayaa la doortay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Dub baan u bilaabaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Inaku halkii hore inaga taagan tahay inaynu qadiyadeena ku dhammaysano wadahadal iyo miiska. Madaxweynaha Soomaaliya sidaas oo kale ayuu isaguna dhowr jeer uu ku baaqay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in sanadkii noo bilowdaan. Horta xaaladda gobolka guud ahaan waxaad moodaa inay xiisada ay ka jirto baryahan dambe, laga soo bilaabo dee Sacuudiga, Yemen, Masar, Eritrea, intaasoo dhan waqtigan xaadirka ah. Innaku waxaynu nahay waddan nabadeed baynu nahay. Waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim in ay xiisadaasi ay degto oo nabad lagu wada noolaado. Haddaan si gaara u soo qaato Itoobiya iyo Imaaraadka, waa imka daninka labadaas mayna khuseeya. Waxaa tiri waxaa laga yaabaa in ay iska kaashadaan Imaaraadka iyo Masaarida iyo Itoobiya iska kaashadaan. Anu intaan ka warhayno horta cilaaqaadka Itoobiya iyo Imaaraadka aad buu wanaagsan yahay. Wax dhibaato oo ay ka qabaana ma jirto, wax werwero ay ka muujiyeen ilaa iminkana runtii ma jirto. Inana u ogolaan mayno cidnaba inay dhulkeena ka weerarto, maxaa idhahday, waddamadaynu jaarka nahay, Itoobiya, Jabuuti, intaynu saaxiibkan aynu jaarka nahay, cidna ka taa ka yeeli mayno. Heshiiskuna taa dhigi maayo. Heshiisku wuxuu dhigayaa inaan loo isticmaalin wax allaaliya wax khalkhal gelin kara nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada gobolka, inaan loo isticmaali karin buu heshiisku dhigaya. Haddii aad yacni laga werwer qabo in saldhigga Berbera uu isagu arrinkaa wax ka bedeli karo, iminkaba dee Imaaraadku waxay ku leeyihin saldhig bay ku leeyihin Eritrea, oo dee inoogama foga saldhigga Eritrea ku leeyihin. Haddii doonayaan Itoobiyana wax ka yeelaan, ya ugama fogaad, maxaa dhahday, dee kan Berbera ugama foga. Marka taa anugu fili maayo, yeelina mayno calaa kulli xaal. Horta qof baa idin qaybinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaara runtii waxaan uga wada hadalnay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dubabilaabistiisa, midna wuxuu ahaa arrinka Tukaraq. Inaku ciidankeenu wadigii siaad ogeedeenba wuxuu gaadhay tuulada Tukaraq ayuu gaadhay. Tuuladaas waxay ku taallaa Somaliland. Inaku xadkeenna maaha midaynu inaku aynu doorannay iyo midaynu jeexnay toonna, waa mid caalamiya weeye calaa kulli xaal. Marka sidii loo xaq dhowri lahaa xuduudaha, loo xaq dhowri lahaa oo aan laysugu dhaceen oo aanay dhibaata halkaa uga dhalan mataqaan uga bilaabanteen, waan ka wada hadalnay. In nabadda la dhowro oo layska jiro wixii dhibaato keenayana waanu isku wada, waanu isla afgarana, waan isku raacnay runtii. Ya muddo maanaan qaban, laakiin in dub loo bilaabo oo yani labadeeduba aanu mataqaan arkaas naga go'aanya waan ka wada hadal. Horta way jirtay in 2005-tii lasoo diray wafdi ka socday ururka Midowga Afrika ee AU-da oo halkan yimi oo waddanka maray, warbixin wanaagsan ka bixiyey, in weliba laba jeer golaha la geeyey, maxaan idhahdaa, ajendada lagu soo daray AU-da qadiyadda beriga Somaliland. Marna waxaa keenay wasiiru khaarijiyihii Gaana ayaa mar keenay, mar kalena waxaa keenay ka Ruwandan u malaynaya inuu ahayd baan filaya. Horta laba jeer waa la keenay. Waa run, berigaa runtii si wanaagsan ayaa qadiyaddeena markaa loo gaadhsiiyey, laakiin intii ka dambeysay waxaad mooday inaan halkii laga sii yaro qaadin oo ay yaro gaabisay, inkastoo xaaladduna isbedeshay oo 2012-kii markii la aqoonsaday dowladda Soomaaliya, iyada laftigeedu waxay bedeshayeen wax badan bay bedeshay qadiyadda taa laftigeedu. Imka anigu sanadkan iyo kii hore iyo kii kasii horeeyaba intii aan ahaa wasiirka khaarijiga, mar walba waan tagaa shirarka AU-da. Mar walba waxaan isku daraa inta ugu badan inaan la kulmo aan arrinka aan kala hadlo. Dadkii aan isleenahay waa muhiim waxaa ka mid ah waddamada Geeska Afrika ayayna ka aad iyo aad muhiim ugu muhiima, waddanka Etoobiya, waddanka Jabuuti, waddanka South Sudan, Kenya, Suudaanta laftigeeda, waddamada IGAD Waxa weeye waa wadamada runtii aad iyo aadka inoogu muhiimka. Marka geeskan laga tago, waxay wadamada kale iyo laftiga inoogu muhiimka waa ayna taageerina jiray waa Rwanda, waa South Africa, waa Ghana, waa Senegal, waa wadamada noocaas oo dhan. Intii aan joogay maalintii dhaweyto, rag badan baan runtii iska aragnay wadamadaas aynu iska aragnay, ka wada hadalnay. Qadiyadeennana way ka dherigsayin, wax imika loo sheegaya maaha. Qof kaliya ku odhanaya maaragtay amba Somaliland maan maqal, amba qadiyadeeda garan maayo, amba maxaan idhahday miyadan Soomaaliya isku mid ma jiro runtii. Laakiin halkaa hawla waan ka bilownay, shaqo badanna runtii way noo taallaa. Weyda lafteeda waxaynu u baahan inaan runtii maal gashano. Ee waxyaabaha ka soo baxaya waxa weeye qadiyadda maxaa aqoonsiga, waxaynu u baahan inaynu si buuxda u maal gashano. Waxaynu u baahan dad ka dhaadhicino, waxaynu u baahan dad inaynu u marro, ya waxaynu u baahan inaynu miidiyaha adeegsano. Marka taas halkaasuu noo maraya. Arrinkan ku saabsan Khaatumo, waa run, Khaatumo heshiis baynu gallay 13 qodoba. 13-kaa qodobba runtii aan waxaan qabaa in intooda badan aynu already maxaa wax ka qabanay, laakiin waxaa jiray laba qodob oo ahaa qodobka qaramaynta ciidamada Khaatumo oo aan weli inoo fulin. Kaas waxaan filaya maanta ilaa berito ayuu hordhiciisu fuli doonaa insha Allah, oo la qaramayn doonaa. Waad maqli doontaa kolley idaacada waa ka maqli doontaa maxaa dhowaan. Arrinka kale ku saabsan dubi eegista maxaan idhahdaa constitutionka, oo dee sharciga constitutionkeena uu sheegayaba iyo habka loo marayo, oo kolleyba loo baahan yahay in dub mataqaanaa bal loo eego, xitaa si dee doorashada loo galo. Waayo doorashooyinkii hore baarlamaanka wax dub inooga yara dhigay arrimo la xiriira qodobada maxaan idhahdaa constitutionka. Arrinkaas sidiisa ayaa loo geli doonaa insha Allah. Laakiin intii kale runtii dee waad la socotahay, waa soo dhaweynay, way noo yimaadeen. Cali Khalifna way noo yimid, halkan way nala joogay, raggii kale la socday reer Khaatumoba. Halkaa waxbay nagama baaqay ahaa runtii. Dowladdana runtii waxaa ka go-an sidii dowladdii horeba in 13-ka qodob sidooda loo fuliyey.